Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena sideedaad ee maanta. Haddii ay boona raalli ka noqdo, qodobadan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay si toosa u weerari doonto guud ahaanba deegaanada Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ay cardaadiqada ka dhigi doonto kadib aqoonsigii dowladda Israel ay maalintii shalay sida tooska ugu dhawaaqday. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay go'aano lama filaan ah oo kasoo yeeray dhinaca ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale cabsi xoogan oo haatan ka dhalata arrintaasi. Maxay ka dhigan tahay xilligan filashada laga qaba? Maxayse tahay xilligan waxa la gudban dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaad culus oo ay kasoo saartay aqoonsigii Somaliland ee Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheeraada iyo gorfeyn dhammaystiran. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joojiyay shirkii Dhuusamareeb. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa joojinta shirkan? Maxayse ka dhigan tahay in la joojiyo shirkan oo malaayiin doolar oo lacag ay ku baxdo in shirkan la qabto xilligan? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday? Warbixin dheeraada iyo sidoo kale gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale isla barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan haatan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay kulamo xasaasi ah oo ka socda aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan ay ka leeyihiin siyaasiyiinta reer Muqdisho ee aqoonsiga Somaliland ee haatan ay ku dhawaaqday Israel. Maxay ka dhigan tahay xilligan tallaabooyinka ay qaadayaan? Maxaase lagu micnayn doonaa wararkii ugu dambeeyay? Gorfeene iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan xaaladan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkan ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii toddobaad ee caawa. Taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana ay cagacageynaysaa sagaal iyo waa 28-ka bisha 12aad ee December sanadku waa 2025. Kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij wareedkeena ama qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Waa xagaag, aynu ku biloawno daawadayaal. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, kaasi oo la kulmay diidmo xooggan oo dhinaca caalamka. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo soo duuba khudbad socota 9 daqiiqo 26 sekin ayaa sheegay in kooxda ay si weyn uga soo horjeedo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israel, gaar ahaana aqoonsiga shalay lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin in Israel ay qabsato dhulkaasi, isagoo ku hanjabay inay ka dagaalami doonaan sida markaasi uu sheegay. Haddii aan nahay Shabaab, waxaanu ka soo horjeednaa oo diidaynaa damacaasi Yahuuddu ka leedahay maamulka ka jira waqooyi galbeed. Ma aqbalayno in qayb ka mid a dhulkaasi qaadato ama ay isticmaasho, waana ka dagaalamaynaa, ayuu yidhi afhayeenka ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo wax laga xumaado ku tilmaamay in dad Soomaaliya soo dhaweystaan Israel, oo uu sheegay in laga nacay caalamka intiisa badan. Waxaa dullinimo heerkii ugu xumaa in Netanyahu adduunka oo dhan laga soo nacay inay maanta dad Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin inuu u sheegay inuu aqoonsado, ayuu mar kale yidhi afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyay taariikhda ma dhicin waddan ay Yuhuudu wax tartay ama wanaag ama si wanaagsan ay u horseeday, taasi beddelkeedana qoli walaba oo faraha la soo galaa waxay u horseedaan hoog iyo halaag, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, falcelin xooggan iyo diidmo adag oo ka dhalatay go'aanka Israel ee ku aqoonsatay Somaliland ayaa waxay keentay inay ka hor timaado arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale saaxiibada caalamka. Arrintan ayaa weji cusub u yeeshay galaangalka siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha culus ee haatan ka taagan qaybo ka mid ah caalamka, kuwaasi oo haatan saameyn ballaaran ku yeeshay nolosha dadka iyo deegaanka. Xukuumadda Israel uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsato haatan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana haatan si toosay urgelinayso damaceeda. Laakiinse ilaa iyo haatan lama oga sida ay wax noqon karaan, waxaana jira walaac xoog leh arrintaasi laga muujinayo, tii oo sii dheer tahay in dad badan ay walaacooda kordhiyeen. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuna xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aan u eegno islamarkaana barnaamij wareedkeena aan kusii socno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saara amar lagu joojiyey shirkii madasha aragti wadaagga Heritage la filaya inuu berito ka furmo magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo mas-uuliyiin badan ay tageen.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dib loo dhigo shirkaasi sabab la xiriira xaaladda soo korortay ee ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan degdeg ah isugu yeeray madaxa dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada madaxdii hore si looga tashado arrinta midnimada dalka, jawaab midaysanna looga bixiyo go'aanka Israel. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gaar ah isugu yeeray xildhibaanada labada gole, isagoo kala arrinsanaya aqoonsiga Somaliland oo noqda halis culus oo soo kororta haatanna kusoo kordhay saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqa gudaha waxaa sii dheer dadaalo diblomaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gala, wuxuuna si toos ah ula xiriiray madaxa gobolka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka Midowga Afrika waa urur goboleedka IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna guddoomiyaha ama hogaamiyaha dalada bulshada Bariga Afrika Mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwo Saamiya Suluhu Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa kale oo la hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed, isagoo la wadaagay mowqifka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan qorshayaasha halista ku ah midnimada dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu xusay booska istiraatiijiga uu dhaco dalkeenu, kaasi oo muhiim u ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, falcelino xooggan iyo sidoo kale diidmo adag ayaa ka dhalatay go'aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland, taasi oo maalintii shalay ay ku dhawaaqeen labada dhinac oo saxiixay heshiis muddo dheer u soo socday, kaasi oo u dhexeeya labada garab. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay warqad ay soo saartay waxay si toosa gaashaanka ugu daruurtay dhammaanba isku daygaasi oo ay ku tilmaamtay mid waxba kama jiraan, islamarkaana haatan aan dhaqan gelin. Waxay noqotay mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa ee kasoo yiri xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii gelinkii dambe ee maalintii shalay ee Israel si toosa ugu dhawaaqday inay aqoonsatay ee dowladda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan u aqoonsatay dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Guud ahaan daawadala barnaamij wareedkan halkaasi inuga dawan usoo bir, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegare sheergarowle sidoo asxaabta darataan qaybta falada nugraabtan iyo kulantay dambe nabadgala oo nabaadino kulanta. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay ammaanaha Allah.